Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u magacaabay maarayaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh. Hay-addan, sida magaceeda ka muuqata, waxay xil saaran tahay maamulka isgaarsiinta iyo nidaaminta suuqa isgaarsiinta dalka oo ay muddo fog awood ku lahaayeen shirkada isgaarsiineed oo dhowaan rukhsado la siiyey, balse hana qaaday xilligii dowlad la'aanta. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa u muuqday inuu ku eegay hay-addan indho ka duwan kuwii hore loogu eegi jiray, isagoo u arka hay-addan mid dowladnimada xoojinteeda ka qayb qaadan karta, kordhin karta dakhliga dowladda, islamarkaana qayb ka noqon karta casriyeynta tiknolojiyadda dowladda. Fikirkan cusub ee dowladda ayaa keenay in la magacaabo maareeyo ka madax bannaan shirkadaha isgaarsiinta, islamarkaana ka yimid gudaha hay-adda isgaarsiinta. Maareeyaha la magacaabay, Mustafa Yaasiin Sheekh, waxa uu hore u ahaa ku-xigeenka maareeyaha hay-adda, waxaanay magacaabistani siin doontaa dallacsiin iyo awood uu ku fulin karo ajandayaasha hay-adda. Mustafa Yaasiin waxa uu qayb ka ahaa wadatashiyadii xeerka isgaarsiinta iyo midka saxaafadda 13kii sane ee ugu dambaysay, waxaana loo arkaa nin xoogaal u ah hay-addan oo xilligeedii yimid. Maarayaha cusub ayaa noqonaya kii labaad ee loo magacaabay Maareeyaha cusub ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ayaa sidoo kale soo noqday la taliyaha dhinaca siyaasadda isgaarsiinta ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, wuxuuna qayb ka ahaa diyaarinta iyo hoggaaminta wadatashiyadii xeerka isgaarsiinta qaranka, kaasoo ugu dambeyn uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya bishii Sebteembar 2017. Sidoo kale waxa uu qayb ka soo qaatay hirgelinta sharciga isgaarsiinta iyo dhismaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo ugu dambayn uu maanta madax ka noqday. Mustaf Yaasiin waxaa sidoo kale lagu yaqaanaa dhinaca warbaahinta, isagoo soo maamulay hay'ado warbaahineed oo kala duwan sida idaacado, tiifiyo, wargeysyo iyo qaar ka mid ah ururada warbaahinta, ka hor inta uusan u wareegin dhinaca dowladda, isagoo shaqadiisii ugu horreysay ee dowladeedna ay ahayd maamulka mashaariic hoos yimaada Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda federaalka ah. Mustaf Yaasiin Sheekh oo sida diiwaankiisa ka muuqata hoos ka soo bilaabay shaqada dowladnimada, waxa uu waxbarashadiisa hoose ku qaatay dalka, halka uu waxbarashadiisa sare oo la xidhiirta maamulka siyaasadda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda uu ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Maarayaha cusub ayaa hoggaamin doona mid ka mida hay-adihii uu sida weyn u curyaamiyey khilaafkii doorashada iyo marxaladdii kala guurka. Mustaf Yaasiin waxaa laga sugayaa siduu u wajihi doono maaraynta danaha shirkadaha, damaca maalgashiga shisheeyaha, baahida dakhli ee dowladda iyo hirgelinta sharciga qoran. Maxay kula taha adiga?